Marka qofkii ammaanada ii dhiibtay oo maqan in aniga joomitir keeno aw culays ila naqata, si hantidooda ay goobjoog u ahaadaan oo xoolahooda ay iga qabsadaan, ana ammaanada iiga wareejiyaan, wixii meesha ka dhacayana goobjoog u ahaadaan u raadinayo.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aada u iimaan badan. Dhul ayay gacanta ku haysay oo ammaano ah. Dhulkii ayaa dib cabir lagu celinayaa. Waa taqaanaan, dibaa loo cabiraa mararka qaar dhulka bannaan. Isriixaas waxaa laga yaabaa ay leedahay in mitiro la xado ama mitiro ay lumaan ama mitiro lagu sikado. Ciddii igu dhegneyd haddii aniga laysoo riixo ayagaa riix maayo, waxbaa dhaci karo. Marka waxaan rabaa in ay markhaati goobjoog ka ahaadaan sida wax u dhacayaan, maadaama aan dhul ammaano u hayay. Haddaba reerka ay raadinaysid dadna ka mid aha yaqaano. See u gaarsiin karnaa muuqaalka la sheekeyn gaarsiin karnaa? Marka hore muuqaalka sheergareeya. Salaamullahi calaykum saaxib yaar, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka Muslimada Ilintir. Baafintaana waa dhul, balse marka hore share dhaha oo meelo badan gaarsiiya. Facebook follow, like, YouTube subscribe. Soo dhow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waxaa waa Foos Maxamed Geedi.
Foos, waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka suuqa xoolaha idinka soo booqda.
Waayahay, maxaa baadigoobeysay, yaa kaa maqnaa?
Waxaa inta ka baadigoobayay cid oon darisnahay oo guri dhul ammaana ii dhiibteen.
Guri oo
Dhul bannaan waaye oon darisnahay u ilaalin jiray.
Haye.
Marka dhulkii waxaa imaaday joomitira imaaday dhulalkii, maxaan ku dhahaa, waxaa la yiri waa laisku sikanahaa la dhahay, mitiraada laisku qabsaday. Cidda taleefon aan ka hayay, taleefanka aan ka hayay waa xiran yahay, macnaha iima baxaayo. Marka gabadhii oo ila soo xiriiri jirtay waxay iigu sheegtay magaceeda Faadimo Cumar iigu sheegtay, nambarkana iima baxaayo. Yarkii taleefankiisa yarka dibadduu jiraa, Sweden uu joogaa, nambarkiisana asagana waa taleefankayga hore iga raacay.
Magacyadooda mana sheegi kartaa?
Wiilka waxaa la dhahay Cabdulaahi Cabdi Bashiir, gabadha xaaskiisana Faadimo Cumaraa la dhahaa.
Waaye, waa labada qof aa baadigoobayso.
Labada qofoodan baadigoobay waaye.
Yaa kaloo ka taqaana qoyska?
Qoyska labada qof wiil kalean ka aqaanay oo dhintay, Allah u naxariista.
Allah raxma.
Ibraahimna la dhahay.
Qabiilkooda yaa ahaa?
Qabiilkooda Moobleen waaye.
Mobleen waaye. Dhulkan intuu ku yaalaa, deegaankee waaye?
Wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, qeybta oo Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Ceel Xaraar.
Waayahay, see u dhacda marka in waa la sikana oo laysku dhaho, maxaa qasee wax u jiraan bal?
Dhulka maxaan ku dhahay waa laisku qabsaday oo mitiraad, maxaa la dhahay, boosaska joomitir la keenay si loo kala cadaalad baxo. Annaga dhulkeena awal joomitira noo saara, hadda joomitiro kala imaadeen. Marka waxaa la yiri, muxuu ahaay, qof aniga maadaama keygii lagu soo durqaayo oo la imaaday, anigana waxaa qof la aaminay oo guriga ilaalinayay oo dhulka hayay ayaa ahaa. Marka qofkii ammaanada ii dhiibtay oo maqan in aniga joomitir keeno aw culays ila naqata, si hantidooda ay goobjoog u ahaadaan oo xoolahooda ay iga qabsadaan, ana ammaanada iiga wareejiyaan, wixii meesha ka dhacayana goobjoog u ahaadaan u raadinayo.
Ha. Dukumiinti iyo sharcigooda ayaga haystaan.
Ayagaa haystaan waxooda, laakiin ilaaliye aan u ahay dhulka.
Marka ayagaad fariin u diri lahayd inay kula soo xiriiraan.
Haa, taleefanka aan ka hayay aan rabay inaad saarto shaashada si ay qofkaas iduu aqoonsanaya nambarkeeda, moogtaha. Nambarkeeda inaa shaashada u saarto, keygana u saarto meesha haddii keyga uu ka baxa xataa.
Way kaagan qoraynaa, ayaga kula soo xiriiraya. Kooda wax macnaa ma lahan. Kooda dadkana waa caadi kale. Kaagaan qoraynaa, ayagaa qof kastoo taqaanaa wacayso, waa lagu raadinaya leedahay lambarkaas wac. Marka saasaa lagu soo wici doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraa insha Allah.
Waayahay, marka muhiimadda ugu badan waa dadkaas inaa hesho.
Dadkaas inaa helo oo wax xoolahoodana ay goobjoog ka ahaadaan, meesha lagu kala baxayo, xaqa ku kala baxayana inay taagnaadaan.
Goormay kuu dhiibeen sanad ahaan?
Adiga sanad waa badan tahay, 2012 inaan qiyaasa inay tahay markay dhulkaas la wareegay, iyo 13-dii meelahaas ay u dhexeysaa.
Goorme?
Laakiin gabadha 6 bilood ka hor mara ila soo hadashay, Oo dhul nagu dhegan la muxuu ahaa la dhisaayay way soo dhawaatay, laakiin hadda markaan raadsho waa waaye taleefanka iga soo wici jirta markaan ka raadsho.
Marka 6 bil ka hor hadalkooda kugu dambeysay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa marka muuqaalkan ay arkaan inay kula soo xiriiraan. Noo sheeg teleefon lagaa soo waco oo available ah oo ay kaala soo xiriiraan.
Furaha 5 waaye.
Furaha 5 waaye.
08.
08.
48.
48.
50.
50. Marka nagu celi.
Furaha 5.
Furaha 5.
08.
08.
48.
48.
50.
50. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata, haa. Foos Maxamed aa ku
Kaasaa lagala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa inaad seshaan biidni Illahi alkariim.
Insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalka intaan jecla kusoo gabagabeeyey, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.